Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa 36 sano markii la asaasay ayaa la joogaa ururka Xamaas ee iska cabinta Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa la xusay xilligii la asaasay ururkan oo 36 sano ay ka soo wareegtay, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaal ba'an iminka uu ka socdo Marayka Gaza. Dagaalkan oo ay ku lug leeyihiin garabka hubaysan ee ururkaasi ee guutooyinka Qasaam. 36-daa sano Israa'iil waxay isku dayeysay in ay burburiso ururkan, waxaana dagaal ay la gashay dad aad u fara badan ilaa ay dishay aas-aasihii iyo hogaamiyihii ururkan. Iminka ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu leeyahay waxaynu doonaynaa in aynu tirtirno Xamaas oo meesha aynu ka saarno. Haddaba Israa'iil ma ku guulaysan kartaa burburinta ururkan oo 36 sana isku dayeysay inay meesha ka saarto ama ay burburiso, iyadoo ururkanna garabkiisa hubaysan bishii Oktoobar uu qaaday mid ka mid ah dagaaladii ugu ba'naa ee ilaa iyo hadda adduunka laga sheekaynayo, Israa'iilna ay ku tilmaamtay inuu yahay kii ugu xumaa ee taariikhda ay la kulanto, dharbaaxana ku noqday dhanka militariga, dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka sirdoonka. Haddaba waxaynu eegi doonaa 36-daas sano ee Israa'iil isku dayeysay burburinta ururkan iyo heerarkii uu soo maray.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad dib inoogu celisaa aas-aaskii ururkan siduu ku yimid iyo iskudayga ugu horreeyey iyo qaabka Israa'iil ay doonaysay inay meesha uga saarto.
Ilaa iyo markii ururkan lagu dhawaaqay bishii December 14-keedii 1987-dii, oo laga joogo 36 sannadood, ururkan Xamaas waxa uu kala kulmayey Israa'iil weeraro isdaba jooga oo lagu beegsanayo hogaamiyaashooda, kawaadirtooda, hay-adahooda, oo ay ka mid yihiin goobaha cayaaraha lagu cayaaro, goobaha dhaqanka, xataa xafiisyada ay leeyihiin iyo naadiyaasha uu ururkani maamulo. Inkastoo dhaqdhaqaaqani uu muddo dheer Falastiiniyiinta gudaheeda ka shaqaynayay, isaga oo qayb ka ahaa Ikhwaan Muslimiin, dhab ahaantii markii la aas-aasay waxaa bilaabatay kacdoonkii koowaad kadib markii la dilay Sheekh Axmed Yaasiin oo ah aas-aasaha ururkan iyo dad kale. Waxaa sidoo kale la dilay Cabdulcasiis Al Rantisi iyo Doctor Maxamed Azahar oo marinka Qase lagu dilay. Waxaana muuqata in mas-uuliyiinta sarsare la beegsanayey, dhaqdhaqaaqana aad moodo in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayey ilaa iyo inta uu cagta ka saarayey dhabaha ah in uu iska caabiyo xog ku haysashada Israa'iil.
Waa gartay. Maxamed, haddaad yaro dib noo celiso 1989-kii, isbeddel weyn ayaa dhacay. Ururkii oo cusub waxaa la xiray hogaamiyihii ama aas-aasihii Sheekh Axmed Yaasiin. Bal arrinkaas inooga warran.
Waxa ay tan calaamad u ahayd safarka ururkan Xamaas uu soo galay halgankiisa, waxaana meelaha ugu waaweyn calaamad u ah xiritaanka shiikhii curyaanka ahaa ee kursiga ku socday, Sheekh Axmed Yaasiin, in la xiro bishii May 18-keedii 1989-kii. Waxaana lala xiray xubno kale oo ururka Xamaas ka tirsan. Ururka Xamaasna markaas curdan ayuu ahaa. Oktoobar 16-keedii 1991-dii ayaa shiikha waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ama madaxaha ha ku furto. Bishii December 13-keedii 1992-dii ayaa weerar ay qaadeen Kataa'ib Alqasaam ayaa waxaa la isku dayey in lagu soo daayo Sheekh Axmed Yaasiin iyo maxaabiis kale oo waayeel ahaa, kadib markii Xamaas ay u suurowday inay afduubtaan askari Israa'iili ah meel ku dhow magaalada Qudus, waxayna dalbadeen in la sii daayo maxaabiista oo lagu bedeshay askarigaasi.
Waaya, xilligaas waxaa dhacay haddana howlo aad u fara badan, gaar ahaan iska caabin, mudaharaadiyo, rabshado ayaa dhacay. Waa 1992-dii. Dabcan Israa'iilna dad badan bay xirtay. Waxaa laga yaabaa daawadayaasha badankood inaysan aad u fahamsanayn Israa'iil iminka dadka aynu maqlayn inay xirtay xabsiyada ku jira ilaa 7000 ah, in waxaana ay soo socdeen. Waxaynu ka hadlaynaa 92-dii. Marka maxaa dhacay xilligaas, Maxamed?
Israa'iil markii askariga laga afduubtay ayaa waxa ay bilowday olole ay ku xirayso xubno badan oo ka tirsanaa ururka Xamaas oo ku sugnaa Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa. Kadib waxaa gacanteeda soo galay 416 Xamaas ah iyo maxaabiis kale oo ka soo jeeda Saraya Quds. Waxayna isku dayday in ay dadkaasi ka masaafuriso waddanka oo ay u wareejiso koonfurta Lubnaan bishii December 17-keeda 1992-dii. Dadkaasi ayaa diiday in ay ka baxaan meeshii la geeyey ee xuduudka ahayd, waxayna go'aansadeen in ay joogaan deegaankii koonfurta Lubnaan ee la geeyey. Marka laga gudbo in xilligu uu ahaa xilli aad u qabow, qabow badanna jiray, ilaa iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo saaray qaraar la yidhaa tirsigiisu ahaa 977 oo ku soo celinayay dadkaasi in lagu celiyo deegaanadoodii. Sanad kadib ayaa waxaa dhacday in dadkaasi kulligood in dib loo soo celiyo. Sida laga soo xiganayo dadkii ka qaybta ahaa dadkii la masaafuriyey oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka faa'iideen in halkaasi la geeyo, maadaama ay fursad u heleen ay warbaahinta caalamka maalin walba la hadlaan, noqotana goob ay ka sheegaan ama u gudbiyaan caalamka intiisa kale dhibaatada dadka Falastiiniyiinta maalin walba lasoo gudboonaata. Waxaana muuqatay in ay heleen dad badan oo taageera. Waxaana sidoo kale bilowday Xamaas inay xiriir la yeelato qaybaha kala duwan ee adduunka. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la bilaabay weeraro ka dhaca Israa'iil gudaheeda oo ay Xamaas sheegato. Waxaana markaa kadib la qabtay shir nabadeed oo lagu qabtay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar bishii Maaj 13-keeda 1996-dii, taasoo dowladda Masar iyo Maraykanku ay martigeliyeen shirkaasi, ujeedadiisuna ay ahayd sidii loola dagaalami lahaa waxaa lagu sheegay argagixisada iyo ilaha maalgeliya, iyadoo laga hadlayey ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta.
Waa tahay, Maxamed. 1997-dii iskuday aad u ballaaran ayay Israa'iil qaaday oo ay doonaysa inay ku disho Khaalid Mishcal oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysay ururkaasi. Marka bal wixii dhacay iyo isbeddelkii ku yimid ururka, gaar ahaan xaruntiisii Jordan markii loo rareeyay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, arrinkaasi inooga waran.
Bishii Sebtembar 25-keeda 1997-dii, Khaalid Mashcal oo madax ka ah xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa Israa'iil isku dayday in ay disho isaga oo ku sugnaa magaalada Camaan ee caasimadda dalka Urdun. Laba nin oo ka tirsan ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil ayaa arrintaa lagu eedeeyey. Isku daygaasi dilka ah waa uu dhicisoobay, hase ahaatee waxaa muuqatay in ururka Xamaas uu dardar galay. Sheekh Axmed Yaasiin ayaa dhowr maalmood ka bacdi la soo daayey, gaar ahaan bishii Oktoobar 1-deedii, waxaana loo soo wareejiyey dalka Jordan si caafimaad ahaan loo daaweeyo. Waxaana lagu soo bedeshay labadii nin ee maxaabiista ahaa, labadii nin ee ciidanka sirta ka tirsanaa isku dayay inay Khaalid Mashcal isku dayaan inay dilaan. Waxaana lagu soo dhoweeyey oo si weyn loo soo dhoweeyey 6 maalmood kadib Sheekh Axmed Yaasiin markii uu kusoo noqday magaalada Gaza. Waxaana muuqatay in lagu bilaabay in dulmi joogtaa loo geysto oo lagu dalbado maamulkii Falastiiniyiinta ee markaas jiray, laiskuna dayo In guriga lagu xiro, gurigiisa lagu oodo ama lagu xiro. Sanad kabacdina laga soo daayay Axmed Yaasiin. Waxa uu booqday dhowr dal, wuxuu uuna kulamo la yeeshay barnaamijka ururka Xamaas ku saabsan iyo xoreynta Falastiiniyiinta dalal fara badan. Xamaas waxaad moodaa xiriirkeeda caalamka ololo la xiriira inay bilowday. Waxaana ayadana suuragal noqotay 1999-kii in xafiiskii siyaasadda ee ururka Xamaas in laga masaafuriyo dalka Urdun ama Jordan oo loo masaafuriyo wadanka Qatar, Dooxa. Wixii markaasi ka dambeeyey, Xamaas waxa ay hogaamiyaasheeda oo dhan loo wareejiyey Qatar November 21-keeda 1999-kii. Xafiiska hadda u furan markaas ayaa la furay ee siyaasadda, waxaana moodaa inay xiriir gaara la leeyihiin dowladda Qatar. Waxaa iyadana xusud mudan in kacdoonkii ugu horreeyey masaajidka Al Aqsa ee Quds ku yaala in uu dhacay sanadkii 2000, markaasoo kacdoonkii labaad uu bilowday markii uu masaajidka xoog ku galay hogaamiyihii xisbiga Likuud ee markaas ahaa Ariel Sharon, Sebtember 28-keedii sanadkii 2000, taasoo dhalisay in magaalooyin badan oo Falastiiniyiintu leeyihiin ay Israa'iil isku daydo inay xoog ku gasho, iskuna daydo inay bartilmaameed ka dhigato ama ay layso mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Qaarna waxay kasoo xirtay marinka Gaza, qaarna waxay kasoo xirtay Daanta Galbeed.
Waa hagaag, Maxamed. Marka taa laga gudbo, 2004-tii laakiin ururka waxaa soo gaartay dhaawac weyn, dhaawac weyn baa soo gaaray kadib markii la dilay Sheekh Axmed Yaasiin. Bal arrintaas inooga warran.
Sheekh Axmed Yaasiin oo ah shiikha aas-aasay ururkan Xamaas ayaa isaga oo salaada subaxa ka soo baxay bishii March 22-keedii 2004-tii masjid ku yaala magaalada marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Al Sabra, ayaa diyaarad helicopter ah oo nooca Abaajiga loo yaqaano saddex gantaal ayay ku dhufatay Sheekh Xasan, Sheekh Axmed Yaasiin iyo dad kale oo masaajidka kasoo baxayay. Bishii Maaj 24-keeda 2004-tii, 2 maalmood kadib markii la khaarijiyey Sheekh Axmed Yaasiin, Doctor Cabdilcasiis Arantisi oo ka mid ahaa dadkii wax ka aas-aasay ururka Xamaas, islamarkaana afhayeen ku ahaa markii koonfurta Lubnaan loo masaafurinayey maxaabiist, ayaa loo doortay inuu hogaamiye u noqdo ururka Xamaas isagoo ku sugan marinka Gaza. Hase ahaatee, isagana waxaa la dilay bishii Abril 17-keedii isla sanadkii 2004-tii. Labadaas dil ayaa waxa ay kiciyeen in kacdoon ba'an uu ka bilowdo marinka Gaza, kaasoo soo afjaray in Israa'iil ay ka baxdo, lagu qasbo inay ka baxdo marinka Gaza 2005-tii.
Waaya Maxamed, markii Israa'iil meesha ka baxday sanadkii ku xigay 2006-dii, isbeddello waaweyn baa dhacay. Mar dagaalkii baa dhacay, marna waa doorashadii Xamaas ee ka dhacday marinka Gaza oo Israa'iil markaas aysan gacanta ku hayn ama aysan ka telin. Taariikhdaasna bal haddaa inoo dulmar.
Doorasho ayaa lagu qabtay marinka Gaza 2006-dii. Waxaa ka qayb gashay markii ugu horreysay ururka Xamaas oo noqday urur siyaasadeed. Hase ahaatee, ka qaybgalkaasi ayaa ay ku guuleysteen doorashadii, waxaana loo diiday in ay xukuumadda marinka Gaza sameeyaan. Ismaaciil Haniya ayaa xukuumad sameeyey. Wixii markaasi ka dambeeyey, bishii March 19-keeda 2006-dii, waxaa la bilaabay in go'doomin iyo cunuqabateyn lagu soo rogo marinka Gaza. Bartamihii 2007-dii Xamaas ayaa la wareegtay marinka Gaza kadib markii uu dagaal dhex maray maamulkii Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas, taasoo keentay in ururka Xamaas uu isku darsado maamulkii marinka Gaza iyo in uu madax ka noqdo. Inkasta oo cadaadis badan uu saarnaa, haddana waxa uu noqday garab military isla markaana leh in uu magaaladii maamulo. Waxaana muuqata in dagaalo kale oo fara badan ay dhaceen, oo ugu weyn yahay dagaalkii dhacay.
Bishii Juun 25-keeda 2006-dii, markaasoo garabka militariga ee ururka Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, ay qabsadeen askarigii la oran jiray Gilad Shalit, kaasoo isla markiiba ciidamada Israa'iil ay ku jawaabeen inay qaadaan ololo weyn oo ay ku xirxirayaan boqolaal ka tirsan ururka Xamaas ee ku sugnaa Daanta Galbeed, kuwaasoo madaxdii cusbayd ee loo doortay deegaanada la xirxiray, qaarna laga soo xiray xataa magaalada Qudus. Natiijadii ka dhalatay ololahaas weyn Israa'iil qaaday ayaa waxaa lagu qasbay Israa'iil in ay soo dayso 1200 oo maxaabiis ah si ay ugu bedelato askarigii laga afduubtay. Oktoobar 18-keedii 2011-kii ayaa waxaa muuqatay in lagu guuleystay in maxaabiistaasi la soo daayo loona soo wareejiyo dhinaca marinka Gaza.
Waa gartay, Maxamed. Wixii xilligaasi ka dambeeyey dhowr dagaal oo kale ayaa dhacay. Marka maxaad laga xasuustaa dagaaladaas?
Israa'iil iyadoo ay ka go'an tahay inay burburiso ururka Xamaas ayaa dagaal waxa uu dhacay 27-kii December 2008-dii. 23 maalmood ayuu dagaalkaasi marinka Gaza ka socday. Ujeedadiis waxay ahayd in maamulka ururka Xamaas ee marinka Gaza la burburiyo, Xamaasna la tirtiro, lana joojiyo gantaalada ay soo ridayso, iyo in xoog lagu soo furto Gilad Shalit oo ahaa askarigii la afduubay. Xamaas ayaa iyadana waxay ku jawaabtay dagaal ay ugu magac dartay dagaalka Alfurqaan, oo ay ku beegsanayso gantaallo deegaanada Israa'iiliyiinta loogu sameeyey agagaarka Gaza iyo magaalooyinka ay ka mid yihiin Ashdood iyo Beershabca. Israa'iil ma aysan gaarin hadafyadii ay sheegtay, waxaana dhacday in deegaanadaasi ku dhow dhow marinka Gaza ay Falastiiniyiintu ay bartilmaameed ka dhigteen oo gantaalo la dhacayeen. Sidoo kale weerar kale ayaa haddana waxa uu dhacay bishii November 14-keedii 2012-kii. Waxa uu socday 8 maalmood, waxaana muuqata arrintaasi inay ka dhalatay in Israa'iil ay dishay Axmed Aljaabari oo ahaa taliye ka tirsan garabka militariga ee ururka Xamaas ee Kataa'ib Qasaam. Ciidamada Israa'iil ee xoogga ku haysta ayaa hadafka dagaalkooda waxay ku sheegeen inay burburinayaan goobaha Falastiiniyiintu ay ku urursadaan ama Xamaas ay ku urursato gantaalada. Hase ahaatee ururka Xamaas ayaa ku jawaabay howlgal asna 1500 oo gantaal oo ku dhufanayo meelo ay ka mid yihiin caasimadda Qudus ay ku sheegaan Israa'iiliyiinta iyo caasimadda ganacsiga ee Tel Aviv. Waxaa sidoo kale dhacay weerar kale oo ay Israa'iiliyiintu qaadeen oo ballaaran, waxaana marinka Gaza ay ku qaaday bishii Julaay 7-deedii 2014-kii. Waxa uu socday 51 maalmood, waxaana weerarkaasi ay Israa'iil ay ku qaaday 60,000 oo goobood oo marinka Gaza ka mid a. Ujeedaduna waxay ahayd inay ururka Xamaas burburiso, gaar ahaan godad la sheegay in dhulka hoostiisa ku yaalaan oo gantaalada laga soo tuuro. Sidaas si lamida ayaa ururka Xamaasna asna waxa uu ku jawaabay dagaal uu ku sheegay in uu isaga caabinayo, waxaana muuqata in ciidanka xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ay isku dayeen inay burburiyaan goobo lagu kaydiyo hubka. Waxaana muuqata in Xamaas ay ku jawaabtay inay 8,000 oo gantaal inay la dhacdo magaalooyin badan oo xataa si ku meel gaara ay u xirto garoonka diyaaradaha Tel Aviv. Waxaana muuqata in ay qabsadeen askari kale oo la oran jiray Shaul Aron. Waxaa sidoo kale ayadana dhacday weerarkan hadda dagaalka hadda socda horseedka ka ah ee bisha Oktoobar 7-deeda la qaaday 2023-ka oo ururka Xamaas ee marinka Gaza ku sugan ay ku qaadeen Israa'iil oo loogu magac daray duufaanta Gaza. Waxaana muuqata inay galeen deegaanada Israa'iil ay ka sameysay marinka Gaza agagaarkiisa, ayaga oo 6 saacadood ku dhowaad goobahaas ku sugnaa, suuro geliyana inay burburiyaan dhammaan Ciidamadii Israa'iil ee joogay Gaza agagaarkeeda, waxaana ay dileen boqolaal askara, qaarna waxa ay ku dhigeen gacanta. Waxaana muuqata in Israa'iil ay qaaday dagaalkaas mid ay uga jawaabayso ah midkii ugu xumaa taariikhda oo ay ku gashay dembiyo waaweyn oo ka dhana dadka rayidka ee Falastiiniyiinta, oo ay ku dishay kumanyaal kun oo u badan caruur iyo dumar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xukuumaddiisu waxa ay hadaf ka dhigatay in ay burburinayso siyaasad ahaan ururka Xamaas iyo militarigiisa, iyada oo maxaabiista laga qabsadayna ay rabto inay xoog ku soo celiso. Hase ahaatee, ilaa iyo haddeertaan oo dagaalka 2 bilood u dhaafay oo duqeyn ba'anna ay u geysato goobaha rayidka, wax natiijada oo ka dhashay ma jiraan. Waxaana muuqata in dagaal lugta ah uu hadda u dhexeeyo ururka Xamaas iyo Israa'iil.
Waa garta. Waayo Maxamed, markaa ugu dambayntii, 36 sano ayay Israa'iil doonaysay inay burburiso ururka Xamaas. Intaasoo dagaalla way dhaceen. Aas-aasihii Sheekh Axmed Yaasiin iyo rag badan Rantiisi oo ka mid yahana waa la dilay. Khubarada imika maxay leeyihiin? 36 sano Israa'iil ma ku guulaysan karta hadafkeeda inay gaarto?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Israa'iil marka ay bilowday in ay disho mas-uuliyiinta sarsare ururka Xamaas, ururka Xamaas waxa uu bilaabay siyaasad cusub in madaxda uu dooranayo uu si qarsoodiya inuu doorto. Hadda madaxdiisa oo ka mid yahay Yaxya Sinwaar, taliyaha ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidamada Xamaas Maxamed Dayf, kulligood waxa weeye way dhuuntaan, lama yaqaano meesha ay ku sugan yihiin. Sababaha keenayeen waxaa weeye ayagoo ammaankooda ilaashanaya. Waxa ay khabiiradoo dhan isku raacsan yihiin 36dii sane ee lasoo dhaafay Israa'iil wax ay laalay iyo wax ay reebata lama arko. Waxay isku dayeysay ilaa iyo ururkani isagoo daciif ah markii uu bilowday ilaa iyo haddeertaan in hadafkeeda asaasigu ahaa siday ururkan u burburin lahayd. Ilaa iyo haddeertaanna waxaa muuqata ururkan marba marka ka dambeysa inuu sii xoogeysanayo. Dhowaan waraysi uu bixiyey mid ka mid a saaxiibada ku dhow dhow Maxamed Dayef oo ah taliyaha guud ee Kataa'ib Alqasaam, garabka militariga ururka Xamaas, ayaa waxa uu sheegay muddo dheer ayay waxay ku taamayeen inay urursadaan ama ha soo gataan ama ha samaystaan agab military ay isaga caabiyaan Israa'iil dhibaatada joogtada ay Falastiiniintu ku hayso. Waxa uu shaaca ka qaaday waraysigaas uu bixinayey in marxaladan hadda ay joogaan ay tahay waktigii ay muddo badan ku fikerayeen oo ay ka shaqaynayeen inay isku fillaasho buuxda gaaraan. Hadda marka waxaa muuqata dagaalkan Israa'iil ay ku gashay gudaha Gaza inuu yahay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaaray militarigeeda. Xamaasna waxaad moodaa inay ka awood badan tahay marka la fiiriyo macluumaadka iyo sirta iyo macluumaadka ay ka soo jabsatay hay-adihii sirta ee Israa'iil. Waxaad moodaa in horumar weyn ay dhinaca militariga ka samaysay, dhinaca sirta ka samaysay, dhinaca is-abaabul ka samaysay. Hadda ahaatee, Israa'iil markii ay ku guuleysan weyday in ay Xamaas xoog ku muqiiniso, markii lagu gudbay inay ciidan fara badan soo duntay, ayay waxay ku cariiqsatay oo ay burburinaysaa goobaha rayidka ah, waxayna dishay in ka badan 18,000 oo qof. Caalamkii oo dhan ayaa waxa ay dalbanayaan in la maxkamadeeyo dembiyadan ka dhanka ah bini'aadanimada iyo dembiyadan dagaalka ah ciidamada Israa'iil iyo siyaasiyiinta ay geysanayaanna aan la iskaga harin oo lagu xisaabtamo. Waxaad moodaa Israa'iil gudaheeda in arrintani ay ka tahay wax culus, lagana yaabo in Netanyahu ay la rogmato oo dacwada lagu soo ogo.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada Shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha. Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiya hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.